العلي العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Maantay Ilaahay baqadartiis waxaan iskugu nimid aaska dadkii shuhadada ahaa ee khawaarijta ay maaragtay ayagoo dagaal kula jira ku dhintay. Marka hore waxaan isku dardaarmaynaa aayadda aan ku bilaabay oo ah Ilaahay wuxuuna leeyahay: dad yahow, iga baqa aniga, iga cabsada. Cabsida Ilaahay, Ilaahay laga rooro ma aha, Ilaahay laga cararo ma aha. Waxaa waye Ilaahay wuxuuna faray inaan qaadano, wuxuu naga reebayna aan mataqaana aan ka reebtoono. Wuxuu leeyahay marka maalinta qiyaamaha ay dhacayso oo dhulgariirka iyo dhibaatada ee zalzalada dhacayso, waa arrin weyn oo leeyahay Ilaahay. Maalintaas oo arkaysaan mid kastoo wax nuujinaysay waxay nuujinaysay ay tuurayso, mid kastoo caloosha ilmo ku sidayna ilmihi ay soo ridayso, dadkiina ay yihiin dad sarqaansan, laakiin wax ay cabbeen, Ilaahay wuxuu yidhi, ama sarqaan oo wax cabid sababay ma ahan, laakiin cadaabkii Ilaahay ayaa daraaday. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Macnaha waani waxay waanada anfacaysaa mu'miniinta. Meesha marka Ilaah haddana wuxuu noogu caddeeyey: wamaa khalaqtul jinna walinsa ilaa layacbuduun. Jinni insi umaan abuurin oo inay caabudaan. Marka waxaan maantay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aan isku boorinaynaa ama isku dardaarminaynaa horta inaan Ilaahay caabudno, oo Ilaahay asiga ayaa ku risqi siinayo, adiga waxba kaama rabo. Adiga maarata waxaa lagaa rabaa adduunyada inta yaroo joogtid, macnaha zaman yaraad joogaysaa, ugu badnaan 100 sano haddaad joogtid, waxaa weye inaad waxa ku dartid waa qofka ku darsa waa qof dhifa. Marka waxaa loo baahan yahay marka horta marka ugu horeyso in Ilaahay ka cabsano. Qabuurtii maarata shuhadadan joognaa, waxaa weeye maarata waxaa qofka waxaa la yidhi saddexaa soo raacaysa wey Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo raaca la yidhi ehelkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisa. Ehelkii waa noqonaan, gurigay ku noqonaan, maalkana waa noqonaahoo waxaa weeye karfantaas ama maarata lagu geliya qofka waxaan ahayn oo ku baaqi noqonaa ma laha. Camalkiisaa marka ku baaqi noqonaa. Camalkii marka waxaa weeye waxaa loo baahan yahay, Ilahay wuxuu yidhi: man camila saalixan falinafsi waman asaa fa caleyh wamaa rabbuka bidalaam lilcabiid. Ilahay wuxuu leeyahay ninkii camal wanaagsan samaysto naftiisa anfacaysaa, waman asaa, ninkii xumaan samaystana naftiisa haddana dhibaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: aniga dadka ma dulmiyo, Ilaahay dadka ma dulmiyo. Xadiis kale waa kuwa Ilahay nabiga mataqaan Ilaahay xadiis qudsi ku yidhi: xaramtu dulma wajacaltu baynakum xaraam falaa tadaarmu. Dulmi aniga waa xarimo yidhi, aniga nafteydaan ka xarimay ee idinkaas dulminina. Marka hadda meeshan waxaa yaalla waddanka ama Soomaaliya waxaa yaalla dulmi ayaa. Marka dulmigaas waxaa waaye in maanta dadka islaamka ahaa la dhibo oo muslim waxaa la yidhaha almuslim man salima almuslimuuna min lisaani wayadi, qofka carabkiisa iyo gacantiisa muslimka ay ka nabadgalaan la yidhaha, laakiin qofka intaas ka baxsan muslim ma aha. Marka in maanta carab dadka iska daaya, carab way soo dhaaftee, gacantii laga nabadgeli waayo, ninkii laga nabadgeli waayo oo ku shaqaysana maanta barnaamijkaas oo aaminsan khawaarijta in maanta waddanka maarata saas lagu maamulo, waxaa weeye maarata waa in kulli meel iska looga soo wada jeesto. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa nafteyda naftiina Ilaahay inaan ka baqno. Fattaqullah mastadactum yidhi Ilaahay. Meel kasta, waqti kasta in Ilahay laga cabsado, waqti kasta, xaalad kasta inaan Ilaahay uga baqdin, inaan maarata ku waana qaadano, inaan sidaa u dhimanayno, inaan joogayn adduunyada oo kullu nafsi daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma faman zuxzixa cani naar waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya illaa mataacu lquruur. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa naf kasta inay dhimin doonto maarata dhimashada, markaasna ladii oofin doono yidhi Ilaahay waxaa shaqaysateen. Qofkii marka naar laga fogoo yidhi Ilaahay oo janno la geliyo, qofkaasaa liibaanay. Adduunyada liibaan ma aha. Adduunyadan haddaa maal badan heshid, haddaa awlaad badan heshid, haddaa daaro badan heshid, waxba ma aha. Adduunyada waxa weeye liibaanta aakhiro ayaa maaragtay muhiim kuwa ah adiga. Maxaa yeelay nolosha adduunyada waxa weeye waa nolol laga tegaa, waa nolol oo faaniya oo baabayso, kulli man calayha faan wayabqa wajhu rabbika dul jalaali wal ikram. Laakiin midda aakhirada waa mid baaqi. Haddii aad middaas ku khasaartid, waxaad ku jiraysaa khasaaro weligaa aad ku jirtid.
Alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Intaan oo islaama oo meydkoodaas ahlu khayrka inay duugaan isugu yimideen, kulankaas Allah nagu kulmiyaa mahad iska leh. Intaas kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo jideey inaan adduunka ku noolaanno, aan ka guurno, haddana aakhiro u guurno. Waa Ilaahay sistamku adduunka u abuurtay ay ka mid tahay. Waxaa la rabaa marka hadda maanta waxaan isugu nimid, wacdi waa la dhammeeyey, meydkaas aan duugayno Dadka shuhadada ah adduunka korkiisa dadka ku dhimana dadka ugu khayr badan ah. Saa maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa saxiixa waxay ku caddahay dadkaas inuu yahay dadka adduunka hadda ku dhimanaa dadka ugu khayr badan. Gaalada lala dagaalamo fadliga Ilaahay u yeelay, khawaarijta dadka la dagaalamo inay kasii fadli badan nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa dadkuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqwaamun quluubuhum quluubu shayaadiini fii juthmaani insin, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dad quluubtoodu quluub shayaadiin ay tahay, shayaadiin quluubtood, laakiin jasad bini aadan ku jirtuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Markuu dadkan maaragtay dagaalkooda ku dhinteen oo Al-Shabaab iyo khawaarijtuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Shayaadiin quluubtood maxay ku yihiin? Shaydaan sidiisa wuxuu col la yahay gaal colla ma ahan, wuxuu col la yahay waa muslim oo keliya. Muslim waxaan ahayno col la yahay ma leh. Ayagana waa aragteen cidan muslim ahayn ay col la yihiin ma leh. Si bini aadam loo dilo, dad gaajo waa u dileen, dab waa ku gubeen, maaragtay guryo waa ku gubeen, qoortay ka wax bini aadan si loo adduunka loogu cadaabo sida ugu daran ay u cadaabeen. Waa dad quluub shaydaan leh, quluub bini aadam ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas marka dagaalkood dadkii ku dhintay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, cid kasta oo dulmi wado qofkii ka hortago inuu shahiidtuu nabiga to loo tilmaamo si caama. Weliba wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waman qutila duuna diinihi fa huwa shahiid. Qofkaasoo diinkiisa difaacana la dila waa shahiid. Waman qutila duuna damihi fa huwa shahiid. Qofkaasoo dhiiggiisa difaacana la dila waa shahiid. Waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofkii maalkiisa soo difaacana la dila waa shahiid. Waman qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid. Qofkaasoo ahalkiisa difaacana la dila waa shahiid, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasay dadkaanu difaacaayeen, ayadoo weliba dadka laga difaacayna ay yihiin dadkuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yakhrujuuna min alislaam, islaamkii ka baxaan, muruuqa sahmi min alramiyati, leebku meesha lagu gamo sida uga baxoo kale uga baxaan, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka insha Allahu hadalka waa dheerayna, raalli ahaada. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waa ka qalaba siiyey. Dadkaas dhiiggoodaan maanta waxaan ku helnay barwaaqada aan haasanaan ku helnay. Ilaahay subxaana wa tacaala munkar haddii la zuuliyo nacmuu ku bedelaa. Al-Shabaab munkaray ahaayeen. Waa aragteen roobka siduu Ilaahay noo siinaa. Meel kastoo laga qabto Ilaah roob keenaa. Tilaab kastoo Al-Shabaab ka naxa markii la sameey roobaa imaan. Hadda waa kan roobaa yimid, ayadoo weliba lees lahay xilliyadii roobka la bartay inuu Ilaahay maaragta soo xilli kasta keeni jiro waa laga gudba lees leeyahay. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadda roob noo keenay, carrida dhammeed noo maashay. Waxa waa marka ayagana waxay ku khudbeeyeen hadda maalin dhow meelahay haastaan waxay uga khudbaynayanaa la yidhi jiilaala la galo, macawisley waa kala tegi. Markas intaas markay yireen, hadda waa aragteen maanta xalay iyo shalay iyo roobka iska daay, waa aragteen. Ilaahay ma dhihin wax allay waxay necab yihiin cid mar kastoo dadkaas lagu qaado si ayna jeclayn. Ilaahay subxaana wa tacaala siyan jecelnuu noogu bedela. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan kor joognaa qabuuraha shuhadada Nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo shuhadadii la shahiiday oo si nacasnimoah ama fulaynimoa nimankii nabadiidka ahay u dheereeyeen siday dadka uga dhagraan. Ilaahay fadligiis maanta waa la nimid halkaan inoogu duugan yihiin. Dheeraystay dheereeyeen iyo dhagartay dhagraayeen waxaa ka daba tegey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nimanka la yidhaahdo kacdoonka, ciidanka kacdoonka waa laga keenay meeshay geeyeen. Maanta maxaasan ku duugow haynaa. Dhammaan inta walaala muslimiin ahoo wanaagga jecel waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan maanta la keenay oon ku aasayno degmada Maxaaseed nimankii cadowga ahay oo dheereey oo ka dhagra dadka lahay oo cadaawaddu halkaas u geydayna marga naxtinay u tahay. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa mar labaad ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Dadka muslimiinta walaalow ka soo qayb galay ama doonay oo keenayna Ilaahay ijir iyo xasanaad ha ka siiyo. Ilaahay muxuu ahay xasanaad dhiiriya ha ku siiyo. Maantana farxaday loo tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna farxaday u tahay cadowgii dheereeyey Nabadoon Cilmi Hagar iyo shuhadadii la shahiiday oo dadka muslimiinta inay ka dhagraan ugu talagalay.
Halkay ku dhagreen waa laga soo baxshay, maanta waxay ku duugan yihiin degmada Maxaas. Inta muslimiinta wanaagga jecelna intaasaan ugu bishaaraynaynaa.
Shuhadadii qabuurahoodii oon lafahoodii ka keennay meeshii ay ku tuureen wasaqdii Al-Shabaab, alxamdulilah, waa haddii aan keennay deegaankooda. Ilaahay baa mahadsanaan leenahay. Waxa waa kolba waxaan qabannay shaqo qaran, shaqo loo baahnay, shaqo islaamka oo dhan oo u baahnay aan qabannay. Intii hadda xoog iyo xoolo ku bixisay iyo xis intaba ayagana ajir Allah ka siiyo. Shuhadadii waxay yaallaan hadda qabuurihii loogu talagalay. Alxamdulilah, shukri rabbi alcaalamiin. Waxba iyo warku ila tegin, waa qabuura dushood. Ilaahay ha u naxariisto.
Ee dadkan shuhadada ee halkaanaan maanta ku aasnay ka soo qayb galay, hadda taas kala aanu mahad celina. War ma dhinna, Allaha nagu anfaco wacdiga nala wacdiyey, Ilaahay ha nagu anfaco. Kolley wax kasta oo wacdi uu ku soo aruura ama waana noogu filan meesha aan maanta taagannahay. Waxaa reedahayna qabuuraha ku jira dadka waa dad sidaynoo kale shalay noolaay, maanta halkaasay ku jiraan. Cid walba marka halkaas ayaa u dambaynaysa. Adduunku wuxuu maqlay hadda ka hor dadka shuhadada halkaa ku jira maantay, nabadoon Cilmi Hagar u weyn yahay, in lala yahay mowdkoodii. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda islaama caalamka daafahooda kala joogta, waxaan u sheegaynaa in la helay meydkoodii toddobadii nin oo nabadoonku u weynaay, maantay lagu aasaya degmada gobolka Hiiraan, degmada Maxaas. Alxamdulilaahi, mahadda Ilaahay iskale. Walaalahaasna waa u sheegaynaa kale, adduunkao dhanaan gaarsiinaynaa, Soomaaliya o dhammaan gaarsiinaynaa. Maanta waxaan kor taagannahay waa toddobadii nin oo Ceelqooxle ku shahiiday, nabadoon Cilmi oo u weynaay. Maantay gobolka Hiiraan, degmada Maxaas, qabuuruhudii waa kuwa reedaha naga jira. Intaasaan u sheegaynaa dadka islaama oo walaalaha oo muslimiinta gobol iyo degmo intii joogta.
Waxaan aasaynaa toddobadii marxuum ee ku shahiiday dagaalkii Ceelqooxle 29-kii bishii sagaalaad 2022, oo ugu weynaa, Allah u naxariista dhammaantooda, nabadoon Cilmi Hagar Guure, isagoo halkan ay aheeday halkii uu dhaarta ku maray. Waxaan u garannay in meydkiisa, khabuurihiisa ama lafihiisa aan halkan keensanno. Argagixisadu waxay muddo dheer ay ku taamayeen inaynan dadkan deegaankan ama dadka nabadoonka uu nabadoonka u ahaa aysan arki doonin lafahooda. Way dheereeyeen. Kolkii hore waxay geeyeen Aadan Yabaal, markii labaadna way ka sii rareen, maadaama xoogaa ay noo sii dhowdahay. Waxay sii geeyeen meel ka fog oo la yidhaahdo Alkawsar. Badda hadday geeyeen hataa waa ugu daba tegi lahayn. Haddana waa la soo baxnay halkaanaan ayagoo weliba suuradoodii iyo yacni la garanayo, dhammaantood la kala garanayo ayaan ku aasahaynaa. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Calool deganaan iyo niyad sami ayaan ku seexanaynaa caawa wixii ka dambeeya. Laakiin maalintii ay dhinteen iyo maanta wixii ka horreeyey, inkastoo aan ka sabarnay oon u qaadanay inay naga baxeen ay dhinteen, haddana caloolyow ee ay shahiideen, haddana caloolyow ayaa maaragtay nagu jira. Runtii aniga nabadoonka aad uu saaxiibkay u ahaa, ma sheegi karo haddana halkan kuma soo koobi karo.
Maanta oo ah bishu ay tahay 2, sanadka cusub bishii koowaad 2023, waxaa u jeedaan jawiga aan ku jirno, cimilada cirka markaad aragtaan, qabowga iyo raxmadda lagu jiro waad u jeedaan, ayadoo xilligii roobaadka dadka bilaadanka xisaabaynaya aysan ahayn. Hugunka iyo wanaagga aan ku jirno iyo neecawda waa u jeedaan. Waxaan maanta aan duugaynaa Maxaas nabadoonka, sida hore loo sheegay, iyo raggii la socday ee la wada shiiday kuna shiiday Ceelqooxle. Markiina suukaaya dambaysay, khudbaddii u dambaysay nabadoonka waxaan ku qabannay iyo aniga waxaan ku qabannay Maxaasaan ku qabannay. Khudbaddiisii u dambaysay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa la wada ogyaho, miidiyaashay ku wada jirtaa. Dardaarankiisii u dambeeyey, maadaamuu Maxaas ahaa, waxaa la keenay Maxaas. Waxaan ku duugaynaa dhammaantood toddobadoodii oo isla socda, nabadoonkuna uu wen yahay Maxaas. Nabadoonku wuxuu ahaa nabadoon muslin ayuu ahay. Nabadoon Cilmi Hagar waa taqaanaan, caalamkaa laga wada yaqaanaa. Nabadoon muslin uu ahay.
Mid maaragtay Soomaaliyuu ahaa, mid ilaa hoos sii baxa oo ilaa hoos u sii daadegta ayuu ahaa. Taariikhdiisu haddii la yidhaahdo qabriga korkiisa lagu soo koobo, laguma soo koobi karo qabriga gudihiisa taariikhdiisa uu lahay iyo wanaagga iyo sharafta uu lahaa iyo cisigiisa iyo karaamadiisa iyo geesinimadiisa iyo raganimadiisa iyo waxtarkiisa iyo intii muddadii uu joogay waxyaabaha badan uu beddelay oo taqyiirkaha uu sameeyey ee uu u beddelay wanaag uu u beddelay. Ha la soo koobo haddii la yidhaha halkan laguma soo koobi karo. Goobtan marka waa goob tacsiyo. Waxaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, una hoosayso ma aragtay eheladii qaraabadii uu ka baxay ee ma aragtay reer Cilmi Hagar oo ma aragtay hadda ay dhinacyadeed ay taagan yihiin, uu ka mid yahay wiilkiisa ina Cilmi Hagar oo hadda dhinacayga midigtaa taagan yahay, walaalahoodii, eheladoodii iyo xaasaskii iyo dhammaan qoysaskii ka siisa ay u socota annaga nagu imaanaysa ee uu ka baxay. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Ilaahay dhammaanteen naga wada siiyo. Waa dhimanaynaa, aakhiraan u soconnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, waa shahiid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa meesha la geliye meel ka khayr badan adduunyada uu ka tegey, meel ka khayr badan godkiisa Ilahay inuu uga dhigo, Ilaahay inuu godkiisa u waasiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsa inuu uga dhigo. Dhammaantood ayaan ducadaas annagu hawada u marinaynaa, annagoo tiiraanyaysan og inaan dhimanayno. Ayaan meesha uu ku dhintay waxay ahayd meel hadda asigana uu ku taamay siduu rabayna Ilaahay u yeelay. Qofka helana meeshaas aan la sheegi karin, maktabadda iyo masalka uu leeyahay aan la sheegi karin ayuu ku dhintay. Maanta asaa nasiib iska leh. Waxaa tacsi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan la soo koobi karin aan halkan u marinaya dhammaan eheladii uu ka dhintay, ay u horreeyaan mar koowaad ilmihiisa ilaa walaalihiisa ilaa eheladii ilaa Soomaaliya o dhan meesha ay joogto. Meeshaanna waa qabuurihii shuhadada oo ku taalla Maxaas ku taalla, magaceedu waa qabuuraha shuhadada Maxaaseed. Wax alla wixii ku dhintay shuhadada ku dhintay in halkan la isugu soo arooriyana waa rajaynayaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda maanta waxa aan taagannahay degmada Maxaas, waxa aan taagannahay qabuuradii oo nabadoonka iyo shuhaadadii kaleeto la geeriyootay. Waxaan meesha aan iskugu imaanay waa geeridaas nabadoonkii. Allah u naxariisto, waa ka u tacsiyeynaynaa. Annaka waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada qaybta 27aad, guutada shanaad, ururka 39aad. Nabadoonka Aleh ha u naxariisto, nabadoonkaynii ahay, waa hogaamiyahaynii meel kas si kasta u ahayba. Marka Allah u naxariisto, ninkaas waa dhintay. Waxaan anigu aan sheegaynaa marka rabta inaan ka caddayna aan rabnay nabadoonka haddii uu dhintay in dagaalkii uu joogsaday ma aha. Annaka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddana sidii aan u taagannahay. Hadda meydkiisii waa la aasay, dadkii wax ka doonoo keenaan ahaynay. Ilaahay ha u naxariisto. Dagaalka marka sidii uu noogu baaqay oo noo hogaamiyey oo noogu dhintay, rabtou maray ayaan wada maraynaa dhammaantayno. Kii noolne dalkoo nabada iyo diintiisoo nabada uu dhex joogi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka Soomaalidu waxaan ugu baaqayaa meel kastii joogto garabka ha la isqabsado, khawaariijta ha la iska kiciyo, cadowga aan la dirirno. Annaku habeen iyo maalin waxaan u taagannahay khawaariijta saan u kiceli hayno. Asaa noogu baaqay, asaa horay noogu dhintay, waa la dhimanaynaa, horeyna waa ugu dhimanay. Wabilaahi towfiiq.
Aaska marxuumiintii ku geeriyootay Ceel Qooxle oo ka soo qayb gashay aaska nabadoonka iyo dadkii shuhaadada la geeriyooday, sabr iyo iimaan Allah laga siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed way uga taxsiyeyna meel kastay joogto. Nabadoonkaas wuxuu naga geeriyooday iyo ragga kaleeto la geeriyooday 3 bilood iyo maalmo wuxuu naga geeriyooday Ceel Qooxle. Waxaan u baadigoobnay meydkoodii dib, waxaan ka soo helnay degmada Alkowsar mise tuulada Alkowsar. Si nabadgelyahan ku keennay, waata meeshaas lagu aasay. Laakiin dadkii eheladiisa ahaa dib u aaso, dib u soo faktay. Ciidamada nagala qayb qaatay, ciidamada xoogga, haddii Aadan Yabaal joogaan iyo haddii degmada Maxaas joogaan iyo haddii degmada Beledweyne joogaanba, waa nagala qayb qaateen, aaday u mahadsan yihiin. Nabadoonkaasu wuxuu ahay nabadoon ugu weyn, nabadoon dadka ka dulkiciya cadaawada. Sida runtii dadka reer Hiiraanoo hadda idaacadaha ka hadla amba la buunbuuniyo, ninkii halganka u bilaabo qoriga qaato ahaa. Haddii anagana laga reebo maamulada iyo askarta, haddii laga reebo dadka shacabka, ninkii cadowga iska dhicin yiro qoriga garab gashto nagu soo biiro ahaa, dadkuna ay ku daydeen. Wuxuu leeyahay mudnaan iyo taariikh, wuxuu leeyahay halganka bilowgiisii, wuxuu leeyahay halganka dhammaadkiisana waa leeyahay. Sabar iyo iimaan Allah laga siiyo ummadda Soomaaliyeed, sabar iyo iimaan laga siiyo.